Hay'adaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Saaxil iyo shaqaalahooda, hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo weliba dadweynaha reer Berbera ayaa saaka si weyn uga qayb qaatay maalinta qaran ee nadaafadda, taas oo lagu cidhibtirayo xashiishka. Arrinkan ayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilligii uu talada ku guulaystay 4 sano iyo badh ka hor uu ku dhawaaqay in maalintaasi qaran la sameeyo. Haddaba hay'adaha kala duwan ee dowladda sida dowladda hoose, dekedda iyo haamaha ayaa iyagu saaka qayb libaax ka qaatay xashiishka guridiisa.
Waxaan ku jirnaa ololihii nadaafadda ee dalka o dhan loo cayimay. Goobtan aan joognaa waa xaafadii Barwaaqo qayb ka mid ah. Waxaa si mug leh oo hagarla'aan uga howlgelaya wakaaladda biyaha oo hogaaminaya maarayihii wakaaladda biyuhu. Qof kastoo muwaadin waxaa la doonaya inuu gurigiisa iyo hortiisa iyo dukaankiisa agtiisa iyo meheradiisa inuu nadiifiyo. Dowladda hoosena waxay kula barbar taagan tahay qalab iyo gaadiid wixii iyo agabka aad kala shaqayn lahayd.
Iyadoo ay maanta tahay maalintii qaranku u asteeyey ma taqaannaa maalinta nadaafadda dalka, waxaan imika dhex joognaa waa dekedii. Runtii ilaa saaka kormeerkaygii waa meelihii aanu soo aragnay hawshu sida fiican ay ugu socotay iyo kow ka ahayd, hadday gudaha tahay iyo hadday bannaankeyga tahayba. Taana waa mid aanu ku hambalyaynayno kuna borinayno runtii inay sii wadaan dadaalka nadaafaddu, waayo waa meesha ugu shaqada badan ee raashinadu ka soo degayaan, wax walba ay ka soo degayaan. Taas haddaana nadaafadda lala daba soconna waxaa ka dhalan karaa xanuuno badan. Sidaa darteed waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin Maareeyaasha iyo shaqaalahooguba.
Baa joogtaan soo maaha? Allahu akbar. Intan dhexe Dahabshiil area maarata.
Maanta de waa maalintii nadaafadda ee madaxweynuhu uu ina amray ama waddanka ku gawaabiyeyba in nadaafadda laga shaqeeyo, matala meelaha deegaanada, khaasatan magaalooyinka, iyo in bilicda la hagaajiyo. Nadaafadana ibni aadamku haddii diintu markii Nabi Maxamed markii diinta uu fidinayay ee uu u sheegayay dadka sida loo noolaado, waxyaalaha ugu horreeya uu kala hadlay waxay ahayd nadaafadda. Qofku jidhkiisa iyo environmentka uu ku nool yahay, beecadda uu ku nool yahay, inuu nadiifiyo si uu uga nabad galo cudur iyo foolxumo iyo dhibaatadeedaba.
Iska bilaabo. Saaka waxay ahayd maalintii qaran ee nadaafadda Somaliland baa looga soo dareeray in la nadiifiyo goobaha waddankeena Somaliland ku yaallo oo dhan. Annagu 6dii subaxnimo ee saaka ayaanu, haddaanu dekedda Berberanahay iyo shaqaale weynaheeda iyo madaxwaaxeedadeeda iyo maareynteeda, aanu bilownay inaanu nadaafadda iyo bilicda magaalada dekedda Berbera kor u qaadno. Halkan waxaa arkaysaan waaxda xisaabaadka ayaa ku jirtay. Iminka hawshu waxay nagu dhowday gebagebo, waxaananu soo tusi doonaa goobaha kale ee dekeddu ay ka howlgelisay.
Maanta laga qabanayay shaqadii halkan ay ka socotaa, waxaanu ku qoranahaynaa laga bilaabo halkan ilaa baan xaafadda Freeland. Si fiicanna shaqadu saa aragtaan way noogu socotaa, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ololaha nadaafadda. Xashiishka la xaadhina wada xusaniyo ka hore ee xagga dambe laga sii xaari doono. Si fiicanna way noogu socotaa, aad iyo aad bay u mahadsan.
Maayarka magaalada waa saa uu sheegay, waxa weeyaan maalintii ololaha nadaafadda. Nadaafadduna waxay u jirtaa inta hadba ay ku jirtaa caafimaad darradana ku jirtaa. Maanta waxaa isu horbaxay awaamirta amarkii ka soo baxay xukuumadda inaanu sidiisa u fulino. Berberana ay isku soo kaashatay madax iyo mijo, hay'ad kasta oo uu maayarkuna hogaaminayo, annana aanu ku daba soconno inaanu magaalada nadiifino.
Barwaaqaan joogaa Barwaaqo,
Waxaanan ku rajo weynahay dadweynuhu inay nala arkaan oo reer Berber magaaladu magaalo mandar leh oo qurux badan oo nadiifa oo wasaqda ka fog inay ahaato baan ku xidhay.
Barwaaqo, Barwaaqo, santarkii xaafadii Barwaaqo oo wakaaladii biyo ka jirto, wakaaladii biyaha, wakaaladii biyaha soo gaadhi waaye.
Waana aad buu ugu mahadsan yahay socdaalka howlgalka uu nagala howlgelayo maayarku, kormeerka nagu hayo, aad buu ugu mahadsan yahay.